Kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa shanaad, fadhigiisa afaraad, kooramkiisa oo ahaa 52, ajandaha oo maanta u fadhiistay kana dooday oo ahaa qaraarka xukuumadda ee degmaynta degmada Wisil. Kadib talooyinkii iyo doodihii la soo jeediyey iyo warbixintii ay soo jeedisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee ku saabsanaa inay degmadaasi buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnay degmanimada, una soo gudbiyey baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug xukuumadda, madaxweynuhuna oo uu ka codsaday baarlamaanka una soo gudbiyey, waxaan u qaadaynaa codka kalsoonida ee degmada Wisil. Inta ogol degmaynta degmada Wisil, mudanayaasha baarlamaanka gacanta taaga. Dejiye, waa mahadsantihiin. Maantay taariikhdu tahay 29-ka bisha Agost 2022, kulanka guud ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa afaraad, kooramkiisoo ahay 52 mudane, ajandihii maanta ay u fadhiisteen ee ahaa ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmaynta degmada Wisil, codna ay u qaadeen mudanayaashu, waxaa oggolaaday 52 mudane, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Maantay taariikhdu tahay 29-ka bisha Ogost 2020, degmada Wisil waxay leedahay dhammaan xuquuqda iyo waajibaadka ay leeyihiin degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, waana sidaasayna ansax ku tahay. Waxaan gudagelaynaa sharcigii ahay in la ansixiyo qaraarada iyo go'aanada ka soo gudba xukuumadda, noona soo gudbisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka Galmudug. Mudanayaasha, waxaan inta ogol degmada Baxdo in ay noqoto, kadib markii naloo soo gudbiyey warbixintayda inay buuxisay shuruudihii degmanimo ee laga rabay inay degmo noqoto oo loo aqoonsado, inta ogol gacanta taagan. Waxyar haaye. Raxiim. 29-ka Ogost 2022, kalfadhiga shanaad, fadhigiisa afaraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kooramkiisa oo maanta ku furmay 52 mudane, ajandihiisa oo ahay ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmaynta degmada Baxdo, kadib markay u codeeyeen mudanayaashu, waxaa oggolaatay 52 xildhibaan, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0. Sidaas darteed maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Ogost 2022, Baxdo iyo deegaanka raacsan waxaa loo aqoonsanayaa degmo leh dhammaan xuquuqda iyo waajibaadka degmooyinka Galmudug.